Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka difaaca dowladda Jabuuti, Mudane Xasan Cumar Maxamed, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo horkacaya wasiirka difaaca Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka difaaca ee dowladda Jabuuti oo imaatinkiisa kadib warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in uu ka qaybgeli doono shir u dhexeeya dalalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo Soomaaliya uu qabsoomi doono magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in shirkaasi diiradda lagu saari doono sidii loogu midoobi lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Muqdisho alxamdulilaah, sidii hore maaha. Warka waan haynaa oo de ammaanku meel fiican buu socdaa. Waxaan u nimiday, walaalayaal, sidaad u garanaysiin, waadna casumteen fadhigii ATMIS oo ku saabsan sidee annagoo mid qudha ah oo gacan isku haysanna sidee baan Al-Shabaab sidee baan ka guulaysanaa. Dhulka waa la baabi'iyey, dad baa baabi'iyey. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Maca alasaf ashadiid, annagu reer Jabuuti haddaan nahay, dowladda, madaxweynaha ugu horeeya, guvernemenga iyo shacbigaba Soomaaliya marka laga hayo way ooyaan, marka laga hadlo way ooyaan, parce que waxbaa naga maqan. Soomaaliya waa dhulkii gacanta naga qabtay barigii gumaysiga na hayay. Maanta doorkeenu weeyaan, laakiin mid baan ii sheegayaa anuu wasiir gaashaandhigga, mid si fiican u haysta. Taa waxa weeyaan madaxweynuhu kowdhe, xukuumaddiisa labadhe, shacbigiisa saddexdhe, way sara joogaan, waynala dhimanayaan. Meeshaad tagtin waa nila tagaynaa.
Sidoo kale wasiirka difaaca ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey dowladda Jabuuti iyo guud ahaan shacabka Jabuuti taageerada hiili hoobale ee ay la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed xilliga adag oo ay dagaal kula jiraan kooxaha khawaarijta.
Jabuuti waa dowlad gacal ah, walaal ah, wax walba oo dad ummaday ka dhexayn karta ay naga dhexeeyaan. Waay dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa xaqiiqdii dowladda Jabuuti waxay u hayaan abaal aada u weyn. Intii maaragta Soomaali ay dib u dhiskeedii dowladnimo ku jirtay, bidaaya ilaa nihaaya haddeer la joogo, wayna garab taagnaayeen, maal iyo dhiig iyo aqli intaba waynagu garab taagnaayeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada, warka intiisa badan waa noo dhiman yahay. Ku soo dhowaada dalkiinii labaad, ku soo dhowaada shacabkiina iyo ummaddiina iyo ummad Soomaaliyeed oo idin jecel. Waxaana rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaad adiguba sheegtay, cadowgan khawaarijta ah oo haddeerba dharbaaxsho aada u kulul gaartay, inta hartayna in si wada jira aan ku wada dhammaystirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda Jabuutina wiilasheedii iyo gabdhaheedii jihaadkan khawaarijta lagula jiro ay u soo direen kaalin mug leh ayay ka geystaan maalin walba iyo habeen walba.
Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona shirka wadamada ciidamada ku tabarucay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kaas oo looga hadli doono sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab iyo Daacish. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.